بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. Walaalayaal, Ilaahay baynu ku mahadnaynaa nicmooyinkiisa faraha badan. ونصلي على رسوله صلى الله عليه وسلم، rasuulkiisana waa ku saliyaynaa. Waa habeenkii jimcaha oo salligiisa la badin jiray weeye. Waxaynu maanta caawa soo qaadan doonaa, haddii la yidhaahdo, waxyaalo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan, xusnu khuluq, akhlaaqda wanaagsan ee Islaamku ammaanay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka baqa oo dhexdiinana wanaajiye. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa laynoo sheegaya, waxaa la yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay oo ku soconaysaa akhlaaq weyn, akhlaaq cadiim ah ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo wanaagsan oo waxa la mid yaanu jirin. Marka akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka inuu ku camal falo, khuluqiisu Qur-aanka ayuu ahaa. "Inamaa bucithtu liutamima masaalixa alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Xusnu khuluq waa akhlaaqda wanaagsan. Xadiidku wuxuu odhanayaa: "Maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqalu min xusni lkhuluq." Ma jiro shay ka culays badan, shay miisaanka la saaro oo ka culus akhlaaqda wanaagsan, ka culays badan. Qofka akhlaaqda wanaag, qofkuna akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa darajata saaxibi sawmi wal salaa. Akhlaaqda wanaagsan qofku wuxuu ku gaadhaa darajada qofkii soomanaa iyo kii tukaday. Bimacnaa, qofku hadduu akhlaaq wanaagsan yahay, dadka uusan dhibayn, afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalay, wanaagga uu sheego, xumaanta uu ka safiiganayo, akhlaaqda wanaagsan buu leeyahay. Laakiin habeenkiina hadduu doono salaatuleyl uma kaco, soonka sunnahana ma soomo, wuxuuse gaadhayaa kii labadaaba sameeyey, kii labadaaba sameynayay wuu gaadhaya. Taas waxay tusinaysaa akhlaaqda wanaagsan inay jannada lagu galo, soonka iyo salaadana ay u dhiganto. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yihi: "Waquuluu linnaasi xusnan." Dadka waxaad ku tiraadaan hadal wanaagsan oo hagaagsan dadka ku dhaha Ilaahay jala jalaalu. Waayo, culimmadu waxay odhan jireen, qofka akhlaaqdiisu ay xumaato, cadaba nafsahu, naftiisa waa cadib. Qofka akhlaaqdiisu ay xun tahay, yacni naftiisu waa cadibintahay, waa qof dhibban wey. Waayo, qofka muslimkaa, markaynu intaa kusoo dhaafno akhlaaqda wanaagsan looga baahan yahay, waxaa jirta xantu waa xaaraan. Yani akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inaanu dadka waxba ka sheegin oo laga nabad galo, adinkiisana waa laga nabadgelaya, afkiisana waa in laga nabadgalaa. Shareecada Islaamku markii la soo dejiyey, shan qodob baa la ilaalinaya. Shan qodob baa loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Diinta in la ilaaliyaa loogu talagalay, nafta in la ilaaliyaa loogu talagalay, maalka in la ilaaliyaa loogu talagalay, cirdiga qofka sharaftiisa in la ilaaliyaa loogu talagalay, nasabka in la ilaaliyo baa loogu talagalay.
Shantaas baa waxaa la yidhaahdaa alkuliyaat alkhamsu, kuliyaadkii shanta ah ama daruuriyaadkii shanta ah, oo shareecooyinka oo dhan baa ka sinaa. Shareecooyinkii laga horreeyey iyo shareecadeennuba waa waxyaalaha ay iska waafaqsan yihiin oo muqadaska. Shareeco kasta oo samaawiya oo soo degtaay shantaa qodob way ilaalinaysa. Diinta waa in la ilaaliyaa oo ciddii ku xadgudubta waa in laga ilaaliya. Wax kasta oo khalada, hadday fikir tahay iyo hadday qoraal tahay iyo hadday maaragtay nuqsaamin tahay, wax kasta oo diinta waxyeelaya waa in laga ilaaliya oo aad looga ilaaliya, ilaa la gaadhsiinayo qofkii diinta ka baxa in la dilo ama kii caaya waa in la dilo, walciyaadu billah. Diintaa la ilaalinaya. Kii muslimiinta diin waaya jihaad baa la jideeyey lala galo, waa lala jihaadaya. Taasi waa diintii. Naftaa la ilaalinaya. Qofka muslimka dhiiggiisu waa macsuum, lama daadin karo, xaqdara laguma daadin karo. Waxaa kaloo iyadoo la ilaalinayaa sharaftii qofka, sharaftiisa. Sharaf waa maxay? Waa qofka waxyaalaha ammaanta u aweey oo sharaftiisa ilaalinaya, ama naftiisa ha ahaato ama dadkii laga sheego ama ciddii markaa waxtaa mas-uulka ka ahayo, xaaskiisa iyo caruurihiisa inaan waxba laga sheegin. Arrimahaas oo dhan baa tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kulankii ugu weynaa jaaniska ayuu uga faa'iideynaya. Wuxuu u sheegayaa dardaaran dhaxalgala oo ummaddu ay kala weriso. Wuxuu ku yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiigaggiin iyo xoolihiin iyo sharaftiinnu korkiinna waa ka xaaraamsanta. Dhiiggiinnu waa kala xaaraam, xoolihiinnu waa kala xaaraam, oo iskama qaadan kartaan ama iskama daadin kartaan dhiig. Naf sharaftiinna iyo waa kala xaaraam. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkan waa maalinkii Carafo wey, maalinkan xurmadiisa oo kale, bishan xurmadeeda oo kale, beledkan xurmadiisa oo kale. Alaa hal ballaqtu, buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hooy, ma gaadhsii? War hooy, warkaa ma gaadhsii? Jawaabtu waa nacam, wuu soo gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay. Waxaa kaloo xadiidka uu ahaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Qof kasta oo muslima muslimka kale waxaa ka xaaraama, dhiiggiisu waa ka xaaraam, maalkiisuna waa ka xaaraam, cirdigiisuna waa ka xaaraam. Markaa qofku laba xaq baa lagu leeyahay: xaqii Ilaahay waa lagu leeyahay, xaqii addoommahana waa lagu leeyahay. Ilaahay xaqiisu waa in la caabudo oo aan shirki loo samayn. Intaa keliya marka lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa xaqii addoommahana inaad ka soo baxdo oo gudato. Addoommaha xaqooda waxaa weeye waa inaadan caayin, waa inaadan dhiiggooda daadin, waa inaadan dhibin, waa inaadan xoolahooda qaadan, waa inaadan xaman, waa inaadan daradaalo ku samayn. Yacni wax kastoo waxyeelaa waad ka ilaalinaysa. Dee wixii xuquuq oo qaybteed ay kugu yeelatana waa ka soo baxaysaa. Sidaas daraaddeed qofku hadduu xaqa Ilaahay ka soo baxo oo xaqii bani aadamka uu jiiro ama uusan ka soo bixin, jannada geli maayo. Waa halis moogta. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh salaad badan oo sadaqad badan oo soom badan, laakiin maxay balaayo ku dhibtay? Deriska ayay dhibtay. Way dhimatay gabadhii, nebigaa loo soo sheegay. Hiya fi naari, naartay gashay, naartii bay ku dhex jirta. Hadda waa gabadhii ugu salaada badnayd oo soonkeedu badnaa oo sadaqadeedu badnaa. Haddaad cibaado badan tahay oo dadka addoommaha aad xuquuq.
Ay kugu maqan yihiin, halis baad ku jirtaa, sidaa ku badbaadi maysa. Waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam sidoo kale gabadh aan salaad badnayn oo aan soom badnayn oo aan sadaqad badnayn, intii tii hore ku fiicneed bay iyadu ka hooseysaa, laakiin waxay sadaqadaysataa baa la yidhi. Xagga sadaqadana waxay bixisaa caano fadhiya iyo wax la mida, caano fadhiya iyo oo caano fadhiya marka la eego dee sadaqadu weyn maaha, inkastoo sadaqadu aysan yaraan lahayn, laakiin haddana tii horaa ka sadaqa badnayd oo qofka dee lacag shubo oo raashin bixiya waa ka sarreeya qofka caano fadhiya bixinaya. Gabadhaas caanaha fadhiya bixisaa, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno. Salaaddii waajibka ahayd maaha oo taas dee iyadu qofka laga yeeli maayo, sunnayaasha dheerigaa wey. Gabadhaas intaas waa laga cibaado badan yihi, laakiin deriska ma dhibtay baa layidhi, deriska waa u roon tahay. Hiya fi ljannati, jannaday gashay, jannaday gashay. Markaa dadkii waa kala baxeenaday, qofkii ka socon mayso oo jannada keliya ku geli maayo inuu salaad badan yahay, inuu soom badan yahay, inuu qur-aan akhris badan yahay, keliya jannadii ku geli maayo. Dadka xaqoodiina waa inuu ka soo baxaa oo aan waxba ku maqnayn, oo uusan deriska dhibin, waalidka dhibin, dhiig daadin, xaman, xoola qaadin. Sufyaan ibnu Xuseyn sheekha la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaan la joogay Iyaas ibnu Mucaawiya, waa nin isaguna culimada ka mid. Iyaas ibnu Mucaawiya baan la joogay. Iyaas ibnu Mucaawiya marka waxaa la joogay nin baa la fadhiya. Ninkaa waa ka yar baqayaayo, waxaan is haddaad ka tagto oo aad sidaa uga dhaqaaqdo, warar muu wax kaa sheega, waaba ka baqay an yaqaca fiya, inuu wax iga sheega ka baqay. Waad ka fadhiistay marka, isagii baa kacay, isagii baa tegey. Ninkii markuu tegey baan ka hadlay buu yidhi. Waa ka hadlayoo ninkii shiikhaayoo kale uu la fadhiyey baan ugu sheekeeyey. Kadibna wuu soo eegay buu yidhi, ishuu qac igu soo siiyey, kadibna waxba iga odhan, wuu soo eegay. Warkii waa dhammaystay. Markaan isaga ka hadlayay warkii waa dhammaystay. Markaasuu wuxuu igu wariyaahe, Daylam dagaalkii ka dhacay ee muslimkii gaalada u dhexeeyey ma ka qayb gashay? Markaasuu yidhi maya. Dagaalkii Sanad la odhan jiray ma ka qayb gashay? Markaasuu yidhi maya. Dagaalkii Hindiya ma ka qayb gashay? Ile saxaabada Hindiya waa ku duuleen. Markaasuu yidhi maya. Ruum ma kuwa dagaalkii lagu qaaday ma gashay? Ruum waa dowladihii waaga Yurub iyo America oo kale ah, saxaabada soo afjareen, cagta mariyeen. Markaasuu yidhi maya. Intaasoo dagaala maadan gelin oo gaalada lagu qaaday maadan ka qayb gelin? Haa, kama qayb gelin. Wuxuu yidhi kuwaasoo dhan way kaa nabad galeen oo caana kamaad qaadin, walaalkaagii muslimka ahaana waa kaa nabadgeli waayo, waa adigaa bilaabayna wax ka sheegaysa wala xaajada daybi. Ninkaas si caqliyeysan buu ninkaa ula hadlay. Gaaladii dagaaladeedii lagu qaaday maadan ka qayb weligaa gaal maxaad uga gaaladii maxaad weerarkooda kama muslimkiina duulaan baa ku. Marka waa masalo jirto, qof muslim sheeganaya baa isagoo aan gaalada aan caana ka qubay oo aan waxba yeelahayn baa laga yaabaa muslimka inay ka hasalaayiin. War muslimiinta daa, waxaa laga yaabaa gaalada inuusan xataa xog sheegin, inuu ku duulo dhaaf, inuu xog sheegin oo yidhahdo warkaasoo waa niman horu maray oo saaxiibada taariikh bay leeyihiin oo xadaar bay leeyihiin. Muslimka marka la soo gaarna dowladuhu ka baxsan maaya oo dadku ka baxsan maaya oo culimmadu ka baxsan mayso oo culimmadii muslimiinta Bukhaari iyo Muslim buu durayaa buu wax ka sheegi. Waxyaa ninkan aan u naseexeeyey, war adigoo gaaladii aan waxba ka aan ka nixin, maxaad muslimiinta wax uga sheegaysaa? Akhlaaqda xaaraanta waxaa ka mid ah in dadku isxaqiraan, dadku inay isxaqiraan oo qof la liido muslima ma banaana, ama qabiil ha lagu liido Ama araggiisa iyo muuqaalkiisa iyo abuurkiisa ha lagu yiri, ama dabeecadda ha lagu yiri, ama jaahilnimo ha lagu yiri, qofka muslimka in lagu jeesjeeso, la iskala sarreeyo oo qofka kale uu iska sarraysiiyaa ma bannaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, Ilaahay war kuwii rumeeyeyow, laa yaskhar qawmun min qowm, dad niman yaysan niman ku dheeldheelin, niman yaysan niman ku dheeldheelin, macnaa niman kale wey. Waxaa la arkaa oo dhici karta kuwa lagu dheeldheelayaa inay khayr badan yihiin. Adugu qof baad xaqiraysaa, Ilaahu yaa og inuu kaa fiican yahay oo agtaada Ilaahay agtiisa isagu uu fiican yahay. Arrintaa yaa og? Waa wax dhici kara wey. Dadkaa wax ka sheegaysa qayb baadan weligaaba gaari karin. Maxaad wax ka sheegaysaa marka? Dumarna yaysan dumar kale ku dheeldheelin, waxaa la arkaa inay ka khayr badan yihiin kuwa lagu dheeldheelin. Horta arrintaa aad iyo aad ugu fiirsan. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha ceebaynina. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum alzaalimuun. Waxaa la diidan yahay iyaduna in xumaan la kala malaysto, oo dadka muslimka ah inay kala shakiyaan oo xumaan kala malaystaan iyaduna ma bannaan, waayo waaba dembiga. Qof baad xumaan u malaysay, dembi baa kugu soconay. Qaybo badan oo ka mid ah maluhu waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina oo ceebihiina ha isdabagelinina. Qaybiyaana qaybta kale dabagal iyo aysan ku sameeya raacraacitaan, qaybiyaana qayb xaman. War naseexooyinka day suuraddaas, Suuratulxujuraat soo maaha? Culimmadu waxay yidhahdeen Suuratul Aadaabna waa la yidhahdaa. Suuratul Aadaab, aadaabta ay ka warramayso iyo anshaxa ay muslimka u tilmaamayso waa mid fara badan. Marka waxaa la leeyahay ha isxamanina, qaybtiin yaysan qaybta kale xaman oo wax ka sheegi. Markaasaa tusaale laga bixiyey xantu talow waa sidee, xumaanteedu intee laagta? Miyuu jecel yahay midkiin baali, midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa oo meyda, walaalkii oo meyda inuu cuno hilibkiisa? Ma mid jecel baa jira? Waa maya. Arrintaa waad nacdeen, tana nac wey. Sida aad u necebtihiina walaalkaa meyda cuntay, isagoo nool baa la cunaya, isagoo nool baadan cadkiisa jidhkiisa wax ka goosan karin, bahal baad, isagoo dhintayna dee haba sheegaya oo meyda oo maaragta baadan u dhowaan karin. Subxaana Allah. Qofka marka aad wax ka sheegayso oo aad xamanayso waa sidaasoo kale wey. Waa adigoo hilibkiisii cunay, hilibkiise markuu meyd ahaa waa wax yaqyaqs laga yaqyaqsada wey. Kulantaa intaad iyo aad waaye Ilaahay hayna ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa qeexay xanta. Xantu waa maxay? Xanta waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid inaanay garanayn oo ay khalad ka fahansan yihiin baa dhici karta. Bal xantu waa maxay? Goormaad noqonaysaa qof dadka xantay? Goormaadase noqonay? Armaadan bawariso hayno adoo xamanaya aada ismoodaysaa inaad saxan tahay adoo waxba xaman, oo marka laguu sheego aad odhanaysaa horta anigu waxba kama sheegina saa iyo saas, wixii uu ku sifaysnaa ama sidii uu ahaabaan anigu yidhi anigu ma xamantay, waa runtay, anigu de waa runtay. Soomaala waa kaas war qofka iska daa, iska daa xanta. War xan maayo, waa run. Xantu waaba runba, xanta laysu diidayaaba waaba inaad run sheegto qofka ceebtiisa aad run sheegto. Run aan banaanayn baa jirta, run xaaraana baa jirta. Waa tee xantaaba ka midate. Ninkan wuu dabeecad xun yahay, waa runtaa, wuu dabeecad xun yahay, Laakiin haddana da inaad runtii sheegtid waa xaaraamta, ninkan waa dabeecadii, waa xantii wey. Xantu marka hamoodi markay been keliya tahay maaha, markaad been sheegaysa keliya maaha xantii, runtaa ugu soo horeysaba. Ninkana waa dabeecad miya, dabeecadnimadiisa ka baxa ninka, ha ka sheegin dabeecadiisa waxba, waa jaahil. Haddaad tiraahdo adigu jaahil ya waa runtaa tahay, dee runtii maanta run maaha, waa xaaraam. Isku dirkaa ka mid ah, qof baa qof wax ka sheegay, hadha waad soo orod, waxaad tiri hebel baa saa ku lahaa, soo runtaa ma aha, laakiin meesha kartaa waa runteeda. Runtu markaa waa xaaraanba. Hebel baa saa ku lahaa waa runtaa, laakiin runtu runtaa moodi maayo, waa tii xaaraan tahay. Isku dirku isagoo run ah waa la xarim, sababtoo inta ay keenaysaa ka badan. Maxaa run ah dhibay wadaa, waa kala dilaysaa. Xantu waa la mid, oran maysid meesha waa runta iyo saas iyo dabeecaddaa waa leeyahay, waxa hawl ku talaadi maha, isagoo dabeecaddaa leh haddana xan noqonaysa. Xantu wada waa saas wey. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xantu waxaa weeye inaad qofka ku sheegto walaalka wuxuu dhibsanayo. Markaase waxay yidhaha saxaabadu, oo ka waran hadduu leeyahay waxaan sheegayay, hadduuba leeyahay ka waran, waa nin dabeecad sooma dabeecadda soo jirta, haddaan maskala ninkii dabeecadda xumaa maanta naqasay oo ay runtayna tahay. Wuxuu yidhi hadduu leeyahay waad xamatayba, hadduusan lahaynna masabid baa ku samaysa, waad ku been abuuratay. Marka waxaa laga yaabaa annagu inaanaan kuwa been abuuran oo ay nagu wayatay, laakiin waxaa nagu badan bahasha kaloo macaan baa nagu badan, bahasha kaloo xanta ah oo qofkii wax laga sheegayo uu leeyahay baa nagu badan iyado. Wadda hadda aad iyo aad ugu fiirsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa bay nin ku sheegeen, nin bay kaga sheekaystay saxaabadu. Waxay yidhahdeen ninkaas waxba ma cuno ilaa wax la siiyo, ninkaas ilaa wax la siiyo wax ma cuno. Waxaa laga yaabaa dee ummadda ku maagaya alaabtana ilaa loo diyaariyo isagu ma diyaarsano. Marka la guurayo oo safar la aadayo, dadka alaabta u raraa u diyaariyo, waa loo tabaabulshay, isagu ma diyaarsano. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi iqtabtumuuhu, waad xamateen, waad xamateen. Waxay rasuulka ilaahayow, oo arrintu waa runtaye, sida aan u sheegnay weeye. Xasbuka waxaa kugu filan haddaad walaalkaa xumaan ku sheegtay, xasbuka idaa dakarta akhaaka bimaa fiihi, waxa uu leeyahay oo aad ku sheegtay baaba xamba kugu filan. Maxaad sugaysa? Waa inaad ku been abuurato wax uusan lahayn aad ku sheegatay keliya xanta u taqaani maya, waa taa aad sheegaysid baaba xanaba. Wuu dabeecad xun yahay, waa hurdo badan yahay, waa nin aan nadaafad badnayn, waa gabadh sidana, waa mid sidana, iska jir, taasaa maxantii noqonaysa. Arrimahaasi in saa loola socday u baahan. Culimada muslimiintu waxay isku waafaqeen xantu inay tahay dembi weyn, isku dirkuna uu la mid yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qabri, saxaabadu waxay yidhahdeen nebiga ayaan la joogay, iyagoo nebigii la jooga baa dabayl baa soo kacday, qarmuun, dabayl qarmuun baa soo kacday. Markaasuu wuxuu yidhi, war miyaad garanaysaa dabayshani waxay tahay? Ma garanaysa? Markaasay dhaheen, markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, urtaasi ama dabayshaa soo dhabatay waa kuwa dadka mu'miniinta wax ka sheega urtoodii wey. Qarmuun, qofka dadka xanta waa qof qarmuun. Adduunka haddii Ilaahay ku asturo, qabriga ayuu ku qarmuunaan doonaa, oo qabrigiisa waa la dareemayaa inuu qarmuun yahay oo xagga dabaysha dabayl waca aan laga mari karin. Bini aadamku aada uma dareemo, laakiin xoolaha iyo xayawaanka iyo bahalaha iyo markay xagga dabayl waca ka marayaan waa u soo uraya, oranayaan tira muxuu samayn jira. Dee maalinta qiyaamada wuu soo urayaa. Qabriga annagu war uma hayno, halka markaynu joognona waa iska wada asturana, laakiin maalin baa jirta la yidhaahdo yowma tubla saraa'ir, maalinta siraha la soo bandhigi doono oo la muujin doono, wuxuu qofku qarsan jiray iyo wuxuu lahaa iyo wuxuu hoos u samayn jiray oo dhan shaaraca imaanaya.
Naxi dadko dhan baa arkay, Ilaahay baa asturan mooyaane. Arrinta ma sahlan. Caaisha oo xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay kelmad ceebayna waxay ku sheegtay xaas kale oo nabigu qabo oo Safiya la yidhaahdo. Waxay tiri, Rasuulka Ilaahay, gabadhaas way gaabanta, way gaaban tahay, gabadh gaaban. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa tidhi kelmad haddii biyaha badda lagu dari lahaa ay baddu isbedeli lahayd. Kelmadda aad tiri Caasho way gaaban tahay aad tiri, haddii badda lagu turo, waa badda weyn oo badweynta, baddaasi waa isbedeli lahayd ba. Kelmadda xumaanteeda iyo qarmuunkeeda baddaa isbedeli lahayd. Radaarta aada iyo aada u fiirsan. Marka sidaa loo eego la yidhaahdo kelmadda gaaban, hebel hebel gaaban iyo hiblaayo gaaban baa la yidhi, baddii baa isbedeli lahayd. Inagu marka waxyaalaha aynu dadka isku xamano oo isku sheegsheegno oo meelaha lagaga warramayo, taasi waxayba noqonaysaa caana kugu daatay noqonaysaa. Hebel waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa laangaran saanu yahay, waxay inoo noqonaysaa wax iskaba sahlan waxyaalaha laysku ganayo marka la eego. Waxaa laga yaabaa taa inaan anagu xanba u aqoon, laakiinse goormay xan noqonaysaa? Waa inaan idiin caddeeya. Waa marka nuqsaan loogu jeedo, nuqsaan yani markaa biyo sitaan baa jirta. Hebelkii ninkii gaabnaa adaad ka tahay, ninkii gaabnaa, wadaadkii gaabnaa, adigoo aan wax ceebayna uga jeedan tilmaamay, markaa xan maaha, markaa xan maaha. Ninkii midabkaa ahaa, ninkii midoobaa, ninkii casaa, haddaanan uga jeedin, ninkii dhutinayay haddaanan uga jeedin ceebay ee tilmaan ay tahay, wax dhiba male, xan maaha. Waxaa la eegayaa niyaddaada. Adigu niyaddaada ma waxaad uga jeedaa duris iska tilmaan? Hadday duriskaa tahay waa xan, laakiin haddaanan uga jeedin, insha Allah dhib yeelan mayso. Hadda arrintaa aad iyo aad waaya. Waxaa kaloo iyaduna dhacday waxyaabaha la yaab kale. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud, nabigaanu la joognay calayhi salaatu wasalaam, nin baa istaagay, uu tegey. Raggii meesha fadhiyay nin kamida baa baxay. Saa nin baa wax ka sheegay. Xantu waa ibtilo oo qofku markuu maqan yahay baa lagu dhiiranaya, markuu kula joogana waa ka xishoonaysa. Ilaahay baa markasta ku jeeda, malaa'igtiisa baa markasta wax kaa qoraysa. Markuu ninkii baxay baa nin wax ka sheegay buui. Markaasuu nabigu wuxuu ku yuri, takhallal, war waxa afkaaga aad gelisay iska soo saar. Waxa afka waxbaa ku galay iska soo saar. Qofku markuu hadda cunto ur le cuno, cunto ur leh, khal buu isticmaalaya ama caday ama waa la quuqanaya, sooma iyo wixii baa ka uraya si uu wixii isaga saaro. War afka waxaad gashatay iska soo saar oo khal samee. Markaasuu wuxuu yidhi, wamaa akaltu laxman, rasuulku Ilaah hilib ma cunin, hilibkaa la iska saaraa marka maanaa hilib baa cunay. Markaasuu yidhi, innamaa akalta laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisii baad cuntay, walaalkaa hilibkiisii baad cuntay. Warbaarintaa cuntay. Markaasay wuu yaabay mogta bahalkaa khalkaana waxaa loo isticmaali jiraa, laga yaabaa hilibka markii hilibka cunaa. Hilibba maanaa cunay, waad cuntay, mid khataraa cuntay, weliba kii la yaqaanay mid ka sun iyo waalaayo badan oo halisaa cuntay oo walaalkaa hilibkiisa baad iska cuntay. Axaadiidta waxaa kaloo ka mid ah Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Ilaahay raallah ka ahaada, saxaabigii caqliga badnaa ee jaliilka ahaa, ayaa wuxuu soo maray baqal baktiday, baqal baktiday buu soo maray. Markaasuu nimankii la socday wuxuu ku yidhi, inaad bahashan cuntaan oo caloosha aad ka buuxisaan waxaa ka culus inaad walaalkaa wax ka sheegtid. Inaad tan cuntaa fudud, waktigan meydka inaad ka dheragto isna waa xaaraan, waana dembi weyn oo aad ka dheragto. Waxaa ka sii xun walaalkaa inaad wax ka sheegto ama walaasha wax ka sheegto. Waayahay, dadku hadday xanta badiyaan markhaatiga ma galaan. Qofku hadduu dadka muslimiinta diin waayo iska xamanayo, dad badan oo annaga hadda markhaatiga noo qoran oo qabiilada hogaamiye oo qolo kasta loogu yeedhi, markhaatiba ma galaanba.
Waayo xantu waa dembi min akbar alkabaa'ir wey. Qofkuna hadduu dembi weyn galo, markhaatigu ka dhaca. Hadduu zina sameeyo, markhaatigiisi waa lumaya. Hadduu beenta shubo oo been sheego, markhaati ma gelay. Maxkamadda ayaa musaa raallaaw xaaji raallaaw daadan toobadkeen adoo axwaalaysan baan googiyey meel hagaagti hadduna weligaa ha calayso, laakiin waxaa meesha yimid wax dhaawacaya markhaatigiisa ka reebayay ayaa meeshii soo galay, moogtahay. Waaye Ilaahay hayna sugo oo diinta haynagu sugo, walaalay, diinta Ilaahay haynagu sugo. Xantu marka maxay noqotaa? Xantu maxay noqonaysaayo? Waxay noqonaysaa sidii aynu sheegnay, wax uusan qofku raalli ka ahay adigoo ku sheegay. Waa wax kasta markaa, wax walba oo uusan raalli ka ahay, noocu doono shaygaas aa ugu tilmaantay. Inaad wax ka sheegaysa keliya maaha, carabku waa xaaraan inaad wax kaga sheegto, oo inaad isha ku durto oo afka ku durto oo maaragtay maradiisa durto baa dhammaan xaaraan bay wada noqonaya oo xan bay noqonaya. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala wuxuu yidhi, qofka adigoo erey ku dura, erey ama aad qortay, hadda meelahaasa wax lagu soo qoraa, xantu maaha tan aad afka ka leedahay oo meelada la fadhiya keliya maaha. Facebook haddaad ku soo qortay inaad cid durayso, iska jir, ilaali. Waana meelaha haddana badatay wey oo dhaawacaya muslimiinta inay isku duraan ay aadka ugu badatay. Inaad erey qorto adigoo qabiil duraya ama isim duraya ama siyaasi duraya ama shiikh duraya ama hebel duraya, aad iska soo qorto kelmad iska ah aad iskaga arksa wax fudud, xan bay noqonaysa. Bal hadda daya, waxaa ka mid ah inaad tilmaan samayso, tilmaanta ama madaxa aad fiiriso oo ku wax kaga sheegto, ama carabka aad saa ku tiraado ku durayso, ama gacantaada ku dur oo gacanta ku fiiq iyo qaab iyo maaragta, ama madaxaaga wax kaga sheeg, waxaasoo dhan bay noqonaya. Waxaa ka mid bay culimadu yidhahdeen, adigoo masalan jiridda oo kale, jiridda, jirid qof baa jiraysaa, qof baa masalan ceeb buu leeyahay, ceebtiisi baad jiraysaa, jiristaasi waa xan. Maxaad ku jiri? Maxaad u jiraysaa? Iska ilaali. Wala weliba waxyaalaha abuurtaa qofka lagu jarayo ugu daran waa culimadu iskuma khilaafsan inay waxaas xaaraam tahay duristaas. Waxaa ka mid ah hadduu yidhaahdo masalan qaala fulaanu kada, kuwa kutubta qoraa, culimada qora iyo kutubta iyo isku ridee, qaala fulaanu kada, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, waxaa ku hadlay isagoo duruus ay ka tahay, xan bay noqonaysaa, fa huwa xaraamun. Laakiin hadduu nin shiikhi intuu diinta ku khaldamay uu saxayo, waa caadiya, uu saxayo si aan loogu khaldamin oo loogaga dayan, iyadu waa nasteectaas, waa waajib. Hadduu wadaad soo duubo muuqaal oo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku khaldan yahay ama hadalka Qur-aanka ama masale diiniga uu khaldo, waa laga daba tegayaa, markaasaa cagta cagta loo saaray oo laga jawaabaya oo la duraya isaga. Weliba hadduu duritaan muto waa la duraya. Durustaas marka xan noqon mayse, nasteexay noqonaysaa oo dadka muslimiinta ah baa leeyahay wuu khaldamay, iska ilaaliya, diintii ma asrani. Waa arrimahaasaa meesha ku jira oo culayskeeda iskala, walaalayaal. Nas'al Allaha asalaamata walmucaafaata daa'ima. Xanta iyo duristu marmarka qaarkood culimmadu waxay sheegeen in laga soo weysaysto xataa. Ma malaynaysaa inay culimada qaybo jirtay oo la soo weysaysa, weysada waa kaa jirta oo maxaan sameeyey? Suuliga ma gelin, suuliga in la kala gelaya weyse ku taqaan sawdigii hebel xaminaya argac soo weyse qaado. Waxaa laga wariyaa Cabdillahi bn Camr bn Caas radi Allahu tacaala canhuma inuu yidhi, meesha tahaarada ugu mudan waa carabka. Jirka keliya maahe, meesha in la daahiriye ay tahay waa carabka wey. Waxaa laga soo wariyaa in.
Inay si ay dadka macaasida uga baaciyaan oo uga naxiyaan oo qofku uusan xamba u gelin, najaase inay tahay oo kale ugu moodo, inay yidhaahdeen qofku xantay kac weysayso, luqluqo, sandaarso, weysayso. Maxay u ekaysiinayaa? Najaasadii caadi ahayd oo kale ka soo qaaday, hal soo weysayso. Hadda arrintaa u fiirsan, waa inuu qofku iska ilaaliyo. Culimadu diinta ilaalin jire. Qofku waa inuu dadka muslimkaa sharaftooda iska ilaaliyo iyo karaamadooda. Waaye Caaisha waxay tiri qofkiin raashinkuu ka weysaysanayaa, raashinka wanaagsan, cunto wanaagsan oo laga weysaystaa ma jirta? Xalaal ma jirta? Ka jawaabay. Aye, hilibka geela axsan, hilibka geela hadda waa xalaal, waa cuntadaas sharafta oo ha laga weysaystay kale. Kelmadda najaasadaana ka weysaysan maysaa marka Caaisha, kelmadda khubsiga ee najaska ee xanta ka weysan maysaa hilibka. Marka waxa weeye waxay tilmaamaysaa inay arrintu aysan aad iyo inay arrin culus tahay meesha tilmaamaysaa. Waaya, waxaa la mida qofka wax xamanaya, waxaa la mida ka dhegeysanaya meelahaasaa laysu soo gala. Hamoodan xantu marka adigu aada xante tahay keliya inaad xan gashay, dhegeysiguna waa la mid. Haddaad iska dhegaysanayso weliba waa waxyaalaha halistahay qofku jecel yahay lama sii wadwado. Qof baa wax laga sheegay, wadaadku waa sidanaysa wad qalbigu kaleeyaa, waa soo dhawaanayaa, maxay yahay, maxaa dhacay, muxuu sameeyey, maxaa dadkaa laga sheegay, dhegeysanaya ku farxay. Bas hadda waa isku dembi labada qof, ka daldalaya iyo ka dhegeysanaya waa isku dembi. Saas wey. Kitaabkaas sidaa qoray nin saxaabi ah baa shaydaanku wuxuu ku riday fawaaxish ama zino. Markaasuu intuu soo tegey uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu siday ugu iimaan badnaayeen, nebigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ku yidhi idaahiri, idaahiri buu yidhi. Maxaa samaysay? Gabar baa la jira xaaraan. Uu ka jeestay nebigu calayhi salatu wasalaam, xaggan uu kaga soo wareegay. Wuxuu yidhi gabadh baan xumaan ku sameeyey. Xaggan uu ka jeestay, xaggan uu kaga soo wareegay, gabadh baan xumaan ku sameeyey. Saddexdaa jeerba nebigu waa ka jeesanay, inuu iska lahaa musuu iska jeclaado, Ilaahay u toobad keeno bes, Ilaahay baa asturay, toobadda inuu sameeyo baa lagu. Markaa nebigu arrintaa waa ka leexleexday. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaa ka wadaa, maxaad ka wadaa? Waa la hubinayaa qofka marka xadka lagu oofinayo, markaba lagu bilaabi maayo. Waa la hubinayaa bal in caqligiisa wax ka siiyey, inuusan gabadha galmo ku sameeya haddana guuryaha iyo meelaha ka taabtaabtay, inuu ismoodsiiyey, inuu xaaskiisii mid kale saamiyaa. Waa arrintaasi waa arrin adag oo in la hubiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaa ugu jeedaa? Waxaan doonayaa inaad dahirto. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam dhagax ku dila, ila waa iqraar, markhaati looma baahna. Qodobkii u weynaa buu haystaa, iqraar, qirasho. Qiraarka wax ka weyn ma jiraan. Mar haddii la uu qirtay waa laga oofinayaa oo dee nin caqligiisii shaqaynayana uu yahay, aan lala khasbin. Waayo markaa ninkii waa la rajimay, dhagax baa lagu dilay. Markii ninkiisaa loo dilay baa niman laba nin baa sheekaystay. Markaasaa mid baa wuxuu yidhi bal ninkaasi waxa uu sameeyey walaag, Ilaahay baa asturay. Markaasuu nebiga u sheegaya arrintan ceebta si ilaa xataa rujima rajma alkelbi, ilaa sida ayga loogu dhufto dhagaxa loogu dhuftay, aygaa la baacaya, dhagaxa lagu baacaya. Muxuu saa u yeelay? Muskaba aamus. Rasuulku wuu maqlay labada nin oo mid baa sheegay moogta, mid hal mid baa xanta wada, midna wuu la fadhiyaa. Wuu dhegeys, waa maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu aamus, wuu aamus rasuulku. Markaasuu wuxuu soo maray nebigu dameer baktiyey oo lugta taagayay ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi hebel iyo hebel meeye, hebel iyo hebel waa labadii nin ee midna xamanayay, midna dhegaysanaya, aaway? Markaasu waxay yidhi waana kan rasuulka Ilaahay, annaga waay. Wuxuu yihi cuna dameerkan, cuna dameerkan, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, rasuulka Ilaahay, yaa cuni kara? Alla, ma dameer baa la cuni kara? Bakti oo dhan baaba la cuni karinaysaa, waaba dameer. Markaasuu rasuulku wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, walaalkii sharaftiisa, maa niltumaa min cirdi hada arajuli aanifan, markii dhowadu waxaa sheegayseen walaalkiin aad sharaftiisa ku dhacdeen baa ka daran inaad baktiga cuntaan, baktiga cuntaan. Fawalladii nafsii biyadihi, Ilaaha gacantaydu naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, inahu laana fi anhaari ljanna, ninkii ay xamanayseen webiyadii jannada ku jiraa, ninkii aa wax ka sheegayseen webiyadii jannada buu dhex dabaalanaya. Walaa ninkii xamanayseen meeshuu tegay adigu baa dambaabay, iska ilaali. Markaa dad dhintay oo janno galay, 30 sano ka hor dhintay oo Ilaahay u dembi dhaafay oo intuu janno geeya baad wax ka sheegaysaa adigu. Waxyaabka weeye sida aad iyo aad u yaab badan. Iska daaya, farax ka qaad ninkaasna, dee dembigiisa la dhaafay oo dembi weyn buu galay. Dee sababto xadkii laga oofiyey ma xadku waa kafaara, kafaara weeye. Qofku dembigu galay waa laga dhaafaya, toobadii baa meesha taalla, tooba cadiima. Wuxuu ninkaasi toobad keenay, toobad aad iyo aad u weyn toobad keenay. Waa saas wey. Waayahay, waxaa walaalayaal nagu soo batay waayadan dambe oo kelmadda inaan soo sheego, inaan mar kale faahfaahiyo Ilaahay idin waarjeenaya. Dadku waxay aada u isticmaalaan social media ama Facebook. Wax ka sheegu waa kala culusiya. Facebook waa shaarac, caalamka oo dhan baa daawanaya. Isku dembi maaha qofku isagoo kursigiisa iskaga fadhiya inuu qof wax ka sheego iyo inuu wax ka sheegiisii khadka soo geliya, isku mid maaha. Waa dembi weyn. Waxaa badatay marka in culimada wax laga sheego, waxaa kaloo badatay in madaxda wax laga sheego, waxaa kaloo badatay ismada in wax laga sheego. Arrintaa aad baa loo arkaa. Qofka Facebooka waa arkays mid isim maanta o dhan caayaya arkaysa, Ilaahay miyaanu ka baqan, miyuu waayay qofkan, xishoodkii meeyey? Mid waxaa arkaysaa nin siyaasi caayay, siyaasiga Ilaahu muu tuug ahaa, yaa ku yidhi adiga tuugadiisa sheeg sheeg, adiga miyaa aakhira lagu odhan doonaa maxaad u sheegi weeyey inuu tuug yahay? Haddii adigu mas-uuliyadda aad leedahay oo kelmadatan aad sheegaysa aad dadka ugu nasteexaynayso, sheeg. Oo haddii dadka matalan dowladda ku jira aad tahay, dowladda dad baa ka wada shaqeeya, dadka ka wada shaqeeya inay mid ka mid a hadduu fallaago noqdo ummadda xooleeda qaata ay sheegaan, waa laga rabaa iyaga, sababtoo dan baa ku jirta. Markaa iyaga xantii ay ninkan dhaawaceen waxaa lagu gaarayaa faa'iido, ummaddii baa faa'iido ku gaaraysa. Laakiin adigu halkaa fadhida, isagii kuma oga, dadkan aa u sheegaysid waxba ku tari mayso. Maanta odhan waxaa le waa tuug, waa sidan, waa khaayo. Hadda hamoodin qofku markuu tuug yahay xantiisu ma banaana. Xantu qofku markuu dembi galo lama odhan dembigaas wuxuu baneeyaa xanta. Way jiraan dembiye qofka xantiisa baneeya, dembiye qofka xantiisa baneeyaa jira. Lix dembina weeye, waa lix dembi. Haa, oo waxaa ka mid qofka hadduu diinta ku khaldamo, hadduu diinta ku tunto qofka waa la maagaya. Hadduu ahlu bidac yahay, bidac si fiican baa ummadda shaarac waa la duubaya isaga, kitaabada laga qoraya, kutubtaa la daabacaya, khadkaa la soo gelinaya, waayo diinta markaa loo hiilinaya isaga. Marka sharaftiisii way dhacday mar hadduu diintii wax ka sheegay. Waxaa ka mid a qofka aad ishaysaan oo kale maxkamadda, haddaad dacwado oo tira ninkaas xumaanta iyo ceebta iyo qalabkaas uga gala, idmo markaa xama. Waxaa ka mid a mid fusuq iyo fanaan shaaraca ku tumanaya, mid shaaraca fanaannimo iyo fusuq iyo sanaacadaha dembigaa la soo fadhiistay, kaana waa in masaajidka laga magacaaba wey. Masaajidka magaciisa laga sheegaya oo lagu duray oo lagu xamaya, xantiisuna waa caadi. Alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin mutadallimin wa mucarifin wa muxadirin wa mujaahirin fisqan wa mustaftin waman balad u fiirso. Waxaa ka mid a dee oo iyaduna xan aan ahayn haddii qofka qeexayso, culimmadu wax kasta waa ka sheekeeya, haddana qofka tilmaan ku sheegayso Tilmaantaa hadduu doono ha dhibsanaya, laakiin waa lagu garan og yahay, waa caadi, waa caadi. Innagu hadda waa naqaanaa magacyo, waa leenahay Soomaalida magac xoogaa qofka dee ceeb ah sheegay, laakiin waa magac lagu yaqaan. Marka adigu sheegayso hebel baa sidaa yidhi, saas hebel baa ah ninkii waagii hawsha lagu lahaa, magaciisi waa caadi. Mutadallimin wa mucarrafin wa muxadirin, digniinta haddaad samaynaysa waa waxaa la mid ah. Bal Ilaahay amarkii, xantan bannaani waa mid dani ku jirto. Hadduu kula tashado wanigu gabadhaa ma guursadaa, oo gabadhuna ay gabadh xun tahay, waxaa oranaysaa war waa naag xun. Weliba waa inaa u sheegtaa oo u bayaamisaa. Hadday gabadhu kula tashataa adigoo nin ah, walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed ama macalinka aad nin waa macalin ninkaasa soo doonee ma guursadaa, ka carab, ka carab, waa mid habaa qabay, iska jir. Waa bannaan tahay. Markaa waa waxyaalaha culimmadu ay ku tilmaameen dan baa ku jirta, dan weyn baa lagu gaaraya. Adigu isaga uma socotid, isaga gacaysa wax sheegaysa, laakiin waxaa lagaa rabaa gabadha dee nasteexada u sheeg. Nasteexadaad u qariso gabadha waa madaxa isla galo, gabadha nin xun guursata, adigaa adaa dembi baa gashay, adigana way ku nacaysa, inay ku nacdada. Almuhim waxa waaye, xadiidna way leedahay oo gabar baa nabiga inta u timi calayhi salaatu wasalaam, way ku tiri saddex nin baa isoo doonay, ka waran ninkaa iyo ninkaa iyo? Wuxuu ku yiri saddexdiiba wuu sheegay, labana waxbuu ka sheegay, midna waa kula taliyeyba. Midi usha qarqarka kama dhigi hebel miyaa qaar ku sitaaga, iska jir, iskaga carariga qaarkaasu habeenka oo korkoraya laguma arag meelaa qarqarka. Waxaa kaloo culimadu yidhaha waa nin iska safar badan, waa lay waa nin iska socon, iska soconay waladeeg. Midna wuxuu yidhi waa sabool, sabool qofku waa u sheegaysa, waa sabool, waa dabeecad xuni, reer xun buu ka soo jeeda, sidan uu yahay, bas inta loo baahan yahay keliya baa laakiin leeyahay. Ogow, dad maanta oo ku rakaata maaha, inta loo baahan yahay baa sheegaysa. Kii kaluu yidhi kaamiya guurso ninkaa, ninkaa waa guurso. Usaama la yidhaha, aniga nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam ee khayrka badnaa. Iyagoo dhan ba saxaaba ahaa khayr badan, laakiin dabeecaddu waa jirta. Waxaan ula socdaa, war xantu ma bannaa. War dadkan dhallinyarada ee ismadacaayay maxay? War maxay tahay in siyaasiyiinta waddanka noocay doonaanba ha ku ahaadeen, ama maamul goboleed ama madaxa ahaadeen, iska samaysee, Facebooka maxaa looga furay in laga caayo oo dhaqan looga dhigtay? Oo xataa kuwa saxaafaddu miyaan Ilaahay ka baqay, kuwa duubay iyo kuwa soo geliyey? Nin baa maahmaah ka qortay, waa odaya, wuxuu yihi saddex nin waa iskuma taataatay. Waa maahmaahyaha shareecada waafaqsanee Soomaalidu ay ku maadsanta. Saddex nin weligaa ha taaban buuri, haddaad maalin ku khaldantaan ha ku rakaadan: nin xamlan iyo nin xamran iyo nin xaglan. Bal xikmadda ayaga, Soomaaliganu waa xikmad. Nin xamlan waa nin sheikha kitaabkiisu sitaa. Xamilka macnaha waa fasaaxad baa ku jirto. Dee kitaabta waxaa lagu qaadi jiray gal iyo wax lamid oo xamil qaybigoosa dadka qayb. Marka nin xamlan waa ninkaa shiikhaayo kitaabtiisa iyo halkaa qarqar kilkilada ku jirta. Nin xamran waa ism iska jir, isma doondoonto, karaamuu leeyahy, ducaa ku dhacday. Waa dadka la adeeco ismadu oo shareecadu tilmaantay. Haddaad habeen iyo maalin wax ka sheegayso, walla waa lagu yaaba, walla waa lagu yaaba, khaatumadaadu halis bay ku jirtaaba in hadhow aa shahaadadaba kari weydo. Halis. Qofka dadka xamtaan hadhow aa shahaadadu ma kale ogaada, ma karo, carabkaa waa isdhaafaya. Qofka Ilaahay xusi jirayna, dadka ceebtoodana ka aamusnaana, shahaadadaa markaba uu qabsadaa, sidii qof ladama kale u qabsan doona. Waxaa la mid waa nin xaglan baa ii haray, soo maaha? Nin xamran iyo nin xamlan iyo nin xaglan. Nin xaglan waa nin ninkiisii maqan yahay, nin dhiig ka maqan yahay oo ninkiisii la dilay oo si khalada lagu dilay. Wuxuu kaa rabaa inaad wax walba oo uu ku qanci karo aad keentaa meelbe. Wax kasta uu ninkaas ku gamay waa walaalka, waa tol, waa muslim, wax walba waa diyaarinta inaad ku jaqjaqtiraadi ma waxaad bixin maayo.
Wallahi haddaad doono haddaad diidaan waxaana waa samaynana. Kaama qabo, maba kaa qabatay, maba kaa qabato. Marka mahmaahdaa waa qoray, waana mahmaah laga mahmaahsan. Saddexdiiba maanta waa la jebiyey. Dhaqankii fiicnaayo hore ee Soomaalidu waa yaraaday. Nin xamlan baa laga bilaabayaa oo waxaa la xamanayaa culimmadii, waa jamaaca hebel, sidanay yihiin, waxaanay sameeyaan ummadda saare. Nin xamranna waa talmaagayo ismadii meelaha laga caayo. Nin xaglanna dee kuwaaba intaasoo nin intii laga xagladay haddii la doono aan looba joojinba xaqoodin haddii la doono sida dareego. نسأل الله السلامة والمعافاة الدائمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم